Asalaamu calaykum yaa sadaqaya, soo dhawaada, kusoo dhawaada taxaneeni Naruto, xalqadiisii 33aad, seasonkiisii saddexaad. Fadlan saaxiib, muuqaalka intaada sii gudagelin ka hor waxaan kaa codsanaya inaa like saartid, sidoo kale channelka hadaa ku cusub tahana subscribe saar, gambaleelkana furo si habeen walba uu kuusoo gaaro muuqaalkeena quruxda badan. Haddaba sii gudagalna xalqadeena caawa. Jiraiya, Naruto iyo Sakura waxay dul taagan yihiin Sasami. Maadaama ayada ay qiyaamtayna, waxa ay dareemaysaa ceeb aad u weyn, wayna xishoonaysaa. Isla mar ahaantii waxay soo baxsanaysaa midi si ay iskugu dhufato, laakiin Jiraiya ayaa ka qabanayo. Kadibna Jiraiya wuxuu leeyahay: "Isdilin adiga, waxaa kaaga baahanaya inaad caawisid si aniga yacni noo raaligelisid daraadeedana waxaan rabaa hoyga Orochimaru in aadna geysid anaga." Haddaba waxaa arkaynaa in dhammaantood ay soo raaceen, iyadoon hogaaminaysana Sasami, ayna keentayna gurigii Orochimaru. Jiraiya hadeertan jutsugiisa ayuu isticmaalaya, isagoona soo saarayana Rahi Gamanin lagu magacaabayay, maxaa yeele waxay rabaan gudaha guriga inay u diraan si isaga oo usoo ogaadana gudaha wixii ka jiro, yacni sahay ahaan isaga ay iska hormarinayaan. Hortooda ayuu socdaa, iyagana waxay socdaan gadaashooda. Waxay rabaan gudaha guriga in ay ogaadaan haddii uu ku jirona Sasuke meeshaas. Jiraiya qaybta midig ayuu kasoo baxaya si uu usoo hubiyana halkaas ciddi joogto, laakiin waxa uu la kulmayaa gabar yar oo qurux badan yeerinaysana biyaanada. Wuxuu rabaa gabadhan inuu afduubto amaba uu xayiro. Isla mar ahaantii waxaan arkaynaa Naruto iyo Sakura oo lasoo weeraraya. Markii ay kusoo dhacaan guri kaleento, yacni qayb kale ay kusoo dhacaan oo guriga ah, kadibna meeshaas waa lagu soo xiranaya. Haddaba labadan waxa ay ku jiraan meel siriq ah. Sakura hadeertan waxay ku dhici rabtay god, laakiin Naruto ayaa qabanaya, isla markii badbaadinaya. Kadibna waxaan arkaynaa, saaxiibeel, isla Naruto inuu ku dhacayna godkii. Sakura kama gaarayso, laakiin meeshaas waaba lagu soo xiray Naruto, waa ka xumahay. Xaggan kale waxaan arkaynaa Jiraiya oo la jooga gabadhii rabana inuu garaaco, laakiin timaheeda ayay ku xirxiraysaa. Haddaba Jiraiya halkan ayuu ku xayiran yahay. Naruto godkiisa biyo ayaa ugu soo galaa, yacni meesha uu ku dhacay biyo ayaa ugu soo galaa. Isla markiina waxaan arkaynaa Rahi inuu madaxiisa saaran yahay. Labadooda hadeertan hal meel ayay wada joogaan. Sakura hadda go'aan ayay qaadatay, wayna ku qasban tahay inay iyada keligeeda dagaalamto, maadaama keligeeda ay soo hartay. Waxa ay soo galaysaa meel mugdi ah oo aad looga cabsado. Meeshaas waxay kula kulmaysaana ninkii Kabuto ahaa, ayadoo Kabuto ka naxsanna. Kadib waxa ay la kulmaysaa Orochimaru. Oh my God! Orochimaru markay aragtana, Sakura waxay bilaabaysaa si xun inay u oyso, wayna ka cabsanaysaa. Kadibna dhulka ayay ku dhacaysaa iyadoo ooynayso. Waxay soo xasuusanaysaa hadaladii Sasuke iyo markii ugu dambeysay isagoo uu macsalaameynayay. Kadibna Orochimaru markii uu sii bixi rabayna, si geesinimo leh iyadoo u hadlaysa ayay soo istaagaysaa, kuna dhahaysaana: "Istaag Orochimaru, ha bixin ilaa aad iiga sheegaysid halka aad geysayna Sasuke." Orochimaru markii uu sii baxay waxaa la hadlayaana Kabuto, isagoo ku dhahaya: "Kabuto, u sheeg Sakura wax walba aan ogeyn." Kadibna Kabuto waxa uu bilaabayaa Sakura inuu uga sheekeeyana Sasuke in uu mar hore dhintay. Sakura hadalkaas way ka naxaysaa. Kabutona waxa uu sii wadaana beentiisa, isagoo dhahayana: "Markii hore Sasuke waxaa soo garaacay Naruto, isagoo tacbaan ayuu noo imaaday, kadibna meeshaas ayuuba ku dhintay." Laakiin Sakura aad u oynaysaa, mana aaminaysa Sasuke inuu dhintay. Waxay leedahayna: "Beenta waa beenta, igada." Kabuto weli waxa uu ku wadaana hadalka, isla mar ahaantan waxa uu kusoo qaadayaan weerar. Sakura ma awoodo inay weerarkaas ka leexato, maxaa yeelay way qalbi jabtay. Laakiin si degdeg ah weerarkii waxaa ka hortagayana Naruto, isagoo is hortaagayana Sakura, kuna dhahayana: "Waa ku barya Sakura, ha aaminin beeneelahan, qayaanolahan hadalkiisa." Kabuto waxa uu weerar degdeg ah kusoo qaadayaa Naruto. Naruto ayaa kaloonkiisa isticmaalaya, isagoo raban in uu wereeriyo waalana Kabuto. Ugu dambeyn Kabuto markii uu kaloonkii Naruto baabi'iyana, waxaa arkaynaa si lama filaana Naruto inuu sameeyeyna Rasengan. Isla markiina hal mar waxa uu ku dhufanayaana wadnaha Kabuto, isagoo sii dulay derbiga ayuuna ku dhacay Kabuto. Hadeerta nafta ayaa kusii dabayar, laakiin lama filaan waxaa arkaynaa Kabuto inuu sameeyeyna siriq, kaasoo xarig ku xirxirayna Naruto. Xarigaas wuxuu leeyahay: "Wadnaheyga ayuu ku xiran yahay Naruto, adigana wadnaha wuu ku xiran yahay. Haddii aniga wadnaha istaagaan aan dhintana, adiga waa dhimanaysaa. Haddaa ani noolaadana, adiga waa noolaanaysaa, wiilyahow." Naruto hadalkaas markii uu maqlay aad u naxayaa. Kadib waxaa arkaynaa Kabuto oo feeraha gacantiisa iska gelinaya. Hadda muxuu sameyn rabaa? Waa ka xumahay, waxa uu banaanka usoo saaray wadnihiisa. Oh my God! Waxa uu leeyahay: "Wadnahan aniga joojinaya, xataa haddaysan ayaga joogsanaynin. Haddii wadnahan aad si xoogan u qabtana, ogow adigana wadnahaaga waa la qabanaya. Haddii aniga wadnahan aa burburiyana, kuwaaga way burburayaan, ogow," ayuu leeyahay Naruto. Haddaba wadnaha banaanka ayuu yaalaa. Kadibna Kabuto hal mar ayuu wadnaha si xoogan u qabanayaa, isagoo toojin u sameynayo. Kadibna Naruto ayaa bilaabaya inuu qayliyo, maxaa yeelay wadnihiisa ayaa gudaha ka xanuunayaan. Sakura ayaa soo cararaysa iyadoona ka naxaysa saaxiibkeeda. Waxay isku dayaysaa xariga in ay ku jarto midideeda. Waa ka xumaa, midi caadi ah ma jaraysa xarigan. Sida maanta dhan u jiidaysa u jiidaysa, ugu dambeyntii way daaleysaa, wayna ku dhacaysaana dhulka. Kadibna waxaan arkaynaa Sasame oo soo Cararayso, waxay u imaanaysaa Sakura ayadoona u dhiibaysana bahal oo sixir ah, ayagana ay isticmaalaan. Waxay leedahay, kani waxaa isticmaalana qabiilkeena, midida ku xir kadibna ku jar. Markii ay midida ku xirtana isla markiiba way jaraysaa Sakura. Kadib waxaan arkaynaa ninkii Kabuto ahaa wejigiisa oo soo dhacaya. Hadda waa maskaro, Naruto ayaa maskarada ka bixinayo, waa wiil yaroo lagu magacaabana Kagere. Sasame waxay leedahayna, aniga waa garanaya wiilkan, anigii isaga ayaa isla tagnayna xaggaas iyo Orochimaru. Kadibna Naruto ayaa weydiinaya xaguu joogaa Sasuke iyo sidoo kalentana Sasame walaalkeeda. Waa ka xumahay Kagare, intuusan jawaabin ka horna wuu geeriyoonayaa. Haddaba saddexdan qofood waxay go'aan ku gaarayaan inay baxaan. Albaab weyn ayaa hortooda yaala, albaabkaas wuu isfuraya, kadibna waxaa kasoo baxaya Orochimaru. Laakiin qofkan Orochimaru maaha, maaskara ayuu xiran yahay. Markuu maaskarada iska furana waa Sasame walaalkeeda ee Arashi. Sasame way soo cararaysaa iyadoon ku dhahaysa walaal. Wuxuu ku dhahayaa iga joogso, haddaba aniga igu soo degdegin, sababtoo ah walaalkaaga ma ihi, ayuu leeyahay. Sasame waxaan arkaynaa saaxiib beel inuu isbedelayo, jirkiisa dhanna ay kasoo baxayaana saddex weji, yacni midna waa kiisa iyo laba weji kaleento, waa qof saddex weji leh. Arashi waxa uu ku hanjabaadayaa in dhammaantooda uu leynaya, halna uuna ka fiigaynin. Kadibna waxa uu isku diyaarinayaa weerar. Naruto ayaaba soo cararayo, dhexdooda waxaa ka dhex dhacaya dagaal aad u weyn. Kadibna waxaan arkaynaa Sakura oo la carareysana gabadhii yareyd ee Arashi ahayd, ee Sasame ahayd aan iraahde, maadaama walaalkeed uu yahayna waxay rabtaa inay u tagto. Kadib waxaan arkaynaa saaxiib yaal dagaalka dhexdiisa dhiig in uu daadanayo. Sakura markay naxda dhiigga ay fiirisana qofka uu yahay waa Naruto oo ninkii Arashi ahaa geliyeyna mididii gacantiisa ku jirtay. Sida ugu dhaqsiyaha badan Naruto hal mar ayuu ka baxsanayaa, laakiin waa ka xumahay, mar kale ayuu si xun usoo dhufanayaa Naruto. Dartan darbiga ayuu ku dhacay, Sakura ayaa usoo cararaysa, xaalad adag ayuuna ku jira. Ninkii Arashi ahaa iyo saddexdiisa wejina way usoo dhawaanayaan Naruto. Kadibna waxaa arkaynaa in uu sameynayana isticmaalayana awoodda habaarka, taasoo rabana in uu Naruto ku xiro, yacni waa awoodda habaar oo triangle ah. Wuxuu rabaa Naruto inuu ku xiro. Markuu ku xiro kadibna gacmihiisa mar walba uu isku soo dhaweeyana Naruto wuu isku ciriirsamaya, wuxuuna rabaa dhulka inuu dhexgeliyo. Sakura aad u naxsan tahay, wayna ka cabsanaysaa saaxiibkeeda Naruto inuu dhinto. Laakiin hal mar Sasame ayaa soo cararaysa, walaalkeeda ayayna gelinaysaa midi ayadoo rabtana inay joojiso. Sidoo kaleetana way ooynaysaa. Arashi ninkii ahaa dartan waxa uu soo qabanayaana Sasame, dhulka ayuu dhigayaa, waxa uu rabaana in ayada dhan uu ka takhaluso, uu dilo. Laakiin si lama filaan ah Sakura ayaa gees iska soo dhigaysa, bartaas ayayna soo istaagaysaa. Kadibna Sakura waxa ay leedahayna, Arashi, saaxiibadeeda inaad dishid iska dhaafee, xataa tintooda ma buubin kartid adiga. Anigana waxaa diyaar u ah in aan dartooda u dhinto qof walba oo saaxiibkayga ah. Laakiin Naruto meesha ku jira ayaa usoo qaylinayana Sakura, wuxuuna ku leeyahay Sakura, ha sameynin, looma baahna inaad dhimatid. Ninkii Arashi ahaa dartan wuxuu go'aan ku gaaray marka horeba ninkan gabdhaha hogaaminaya ee Naruto in uu ka takhaluso, uu dilo. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa mar kale soo cararaysan walaashiisii Sasame, isaga ayayna kusoo dulboodaysaa. Waxay rabtaan inay boojeyso si uu u daayana Naruto. Kadibna Naruto ayaa meeshaas inuu iska bixiyo isku dayaya, hal mar ayayna sida bamkii oo kale u qarxaysaa, meesha dhanna waxay noqonaysaa meel burburtay. Kadib waxaa arkaynaa ninkii Arashi ahaa dushiisa in ay firir gaareen, qarax meesha ka dhacay firirkiisa gaareen, isagoona badbaadinayana walaashiisii Sasame. Hadda maskaxdiisa way joogtaa, isagu ogyahay midda inay walaashiis tahay, haddana saasay tahay wuu iscelin laayahay. Kadib godka ayaga ay ku jireen bahal weyn ayaa kusoo duldhacayo. Bahalkaas waa Gambuunta iyo sidoo kale Jiraiya. Ninkii Sasame ayuu soo tuurayaa, yacni Arashi waxa uu Sasame kusoo tuurayana Jiraiya. Wuxuu leeyahay iga raali ahaada maadaama aniga aan idin dhibay, rabayn inaan idin dilo. Sidoo kale tan waxaa rabaa walaasheedii Sasame inay ii badbaadsan, idinkana halkan ka badbaada. Aniga jirkeyga waxaa ku xirxiran madaxyadan hadda aa aragteen, 3 sano kadib oo keliya ayaa iga baaba'ayaan. Orochimaru 3 sano ayuu igu saxiixay, sidaas darteed haddeertaan idin maraaci karay leeyihiin. Hadda kooxda markii ay maqlaanna ninkii Arashi ahaa hadalkiisana meeshaas dhan way isaga soo baxayan. Kadibna gurigii dhan wuu isku dhex dumayaa. Waxaa isku soo baxeen qabiilkii Fuuma, waxayna u mahad celiyeen dadkan ka yimaadeyna tuulada Konoha. Kadibna waxa ay ku leeyihiin, waxaan rajeynaya nabad inaad ku noqotaan, waana idin sagootinaya. Haddaba dib ugu soo noqoshada Konoha, Jiraiya waxa uu soo xambaarayna Naruto oo dhaawacan, Sakuran way soo socotaa. Kadib waxaan arkaynaa Shikamaru iyo gabadhii lagu magacaabay Tsunade inay isla socdaan. Shikamaru ayaa la hadlayana Tsunade, isagoo ku dhahaya, Tsunade, hadda adigoo keliya ayaa Konoha dhakhtar weyn ka ah, waxaa u baahannahay anaga dhalinyarada hadda soo baxaysa inaa bartidna daaweyntaada oo kale, si lacala adi haddii wax dhacaanna aa uga baxsano. Kadib Tsunade waxay leedahay, fikradaada waa mid wanaagsan. Sidoo kale intan waxaa u baahannahay dhalinyaro ad adag ee looma baahno qof jijilcan, waa in la xulaa dhalinyaro ay leedahay koox ah. Sakura waxay la joogtaa Naruto oo dhakhtarka jiifa, way u sheekeynaysaa.
Markay kasoo tagtana waxay u imaaneysaana Tasnadii. Haddaba Tasnadii waxay diyaar u tahay hadalka Sakura inay dhegeysato. Sakurana waxay og tahay laba wiil oo dagaalyahan haddana iyada ay celin karin in gadaasheeda ay taagan yihiin, hadday dhaawacmaan waxay rabtaan inay daweyso. Kadibna waxa ay ka codsanaysaa Tasnadii dhakhtarnimo in ay barto, yacni sida wax loo daaweeyo bar ayay leedahay. Ani waxay la tahay Sakura inay ninkii Sasuke ahaa ku daaweysay inay u bara rabto. Kadibna Tasnadii way soo dhaweynaysaa fikradeeda, waxay leedahayna waa diyaar Sakura, dhalinyaro adigoo kaleba u baahanahay. Dhammaan kooxdii kusoo dhaawacmayna weerarkii lasoo dhaafay oona soo guuldareystay waxay isku diyaarinayaan hadeertaan dagaal cusub, ayagoo rabaana dhulka bariiska in weerar mardhow lagu qaado. Kadibna saaxiibayaal qof walba wuu tababaranayaa. Shizune waxa ay Tusnadii u keenaysaa feelal badan. Tusnadii markii ay mid kamid a feelashii soo qaadana saaxiibayaal aad ay u murugoonaysaa. Sidoo kaleetana waxaana la tusayaa dhulkii bariiska, waa meel xabsi ah, xabsigaasoo fulkaano agtiisa uu ku yaala, waa meel aad u karkarayso. Meeshaas waxaa ku jiro nin lagu magacaabayna Mizuki, waana ninka hadeertan fiilkiisa haysana Tasnadii. Ninkaas waxaa caawinayaan labo walaalo oo weliba doqomo ah laguna magacaabana Raajin iyo Saajiin. Haddaba midkan wuxuu ka mid ahaana tuulada Konoha, sidoo kalentana ciidanka Jinoonka. Waxaa laga baqayaa ninkan awooda badan ee lagu magacaabo Shizune in uu garab siiyana Orochimaru. Waa hubaal in Orochimaru ninkan uu raadsan doono. Xaggan kaleentana Tusnadii hadeertan go'aan degdeg ayay qaadatay, kaasoo ah ninkii Shizune lagu magacaabay in loo tago si wax loo soo weydiiyo. Isla mar ahaantan waxay u yeereysaana labada qofood ee Jinoonka ahayn ee mar walbana loo dirana warqadaha, yacni warqadaha loo dhiibo, waana Azum iyo Kurenai. Isla mar ahaanta waxaan arkaynaa saaxiib Naruto inuu dhegeysanayna hadalkii Tasnadii uu hadeertan ogaadayna meesha u socdaan labadan. Azumi gabadhii la socotay way soo carareen si ay ugu tagaana ninkii. Kadib waxaan arkaynaa Rijin iyo Sijin inay u taagan yihiin wadada, maxaa yeelay mar walba waxay caawinayaan ayaga Mizuki, mana u ogolaanayaan inta ayaga ay taagan yihiin qof kale inuu usoo dhawaado, waayo waxay u malaynayaan in isaga ay soo weerareen. Sidoo kaleetana Mizuki isaga isla naftirkiisana ma rabo ciidan ka yimid Konoha in uu la hadlo. Sidoo kalena waxay isku diyaarinayaan dagaal degdeg ah, waxay rabaan raggan u imaadayna Mizuki in ay ka hortagaan. Naruto wuu soo cararayaa si uu usoo gaarana Kunai iyo sidoo kaleentaba Uzum, laakiin ugu dambeyntii waxa uu la kulmayaa ayagoo laga adkaaday meedkooda ama dhaawacooda ay raahda meesha yaala. Sidoo kaleentana wuu ka naxsan yahay arrinka meeshan ka dhacay. Xaggan kaleentana Shizune iyo sidoo kaleenta kooxdeeda way soo cararayaan. Waxaa soo dirsatayna Tasnadii, waxay og tahay in kuwaas ay yihiin kuwo awood badan ee Kunai iyo sidoo kale gabadhii aana ka adkaan karin. Markii ay kasoo dabadirto kadibna waxaan arkaynaa labadii weli in ay taagan yihiin, diyaarna ay u yihiin Shizune inay la dagaalamaan. Ninkii kaleentana Mizuki halkaas uu taagan yahay, waxna kama dhahayo, mana raban inuu raaco. Haddaba waxaa ogaanaynaa saaxiibayaal Shizune gabadhii ahayd iyo kooxdeedaba in la dilay, yacni laga adkaaday. Saaxiibadeeda qaaliga ahaayeeno channelkii kaleenta Queen of Jos ku qorneyd linkigiisa hoose ayaa soo dhigaya. Waxaan rabaa taxane cusub isagana inaan ka bilaabo. Waxaan rajeynaya inaa ii buuqan doontiin, sidoo kaleetana subscribe ii saari doontiin, sida ugu dhaqsiyaha badana 10,000 ugu gaari doono. Hadeertan aad waa mahadsantihiin, 3000 ayaana gaarsiiseen. Waxaan rajeynaya toddobada dhiman inaa buuxin doontaan isbuucan gudihiisa insha Allah. Anigana waxaa soo dhigaya animationyo aad u badan oo weliba kuwa xiiso badan leh, kuwa badana inta iga codsanaysaana jiraan, laakiin meeshaan waxaa nooga socdana Naruto iyo Black Clover, halkaas ayaa soo dhigi doona. Sidoo kale intan waxaa rajeynaya seasonyada inaa soo gabagabeyn doono oo aana badi doonin xaggaas insha Allah. Booqda, subscribe hala saar, gambaleelka furta, sidoo kale tan isoo dhiirigeliya. Aad mahadsantiin. Muuqaalkeena caawa ee taxaneyna Narutona halkaas kusoo gabagabeynayna saaxiibadan qurux badnaano. Muuqaalka muuqaalkiisa kaleento inta aan ugu kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.